Marka la eego xagga dhaqdhaqaaqa xooggan ee bulshada, dhalinyarada ayaa ah kuwa ugu firfircoon. Dhankaas iyo siyaasadda iyo ganacsigana waa sidoo kale, sababtoo ah ayaga ayaa ah xoogga bulshada. Waa kan waddan walba oo waqti doorasho ku jiro uu dhalinyaroy dhalinyaroy ugu heesaa, siiba siyaasiyiinta, iyagoo ku adeeganayo si ay danahooda khaaska ugu fushaan. Magacaygu waa Maxamed Budul, halkanna waa kanaalka Tanaawi. Kusoo dhawaada saaxiibayaal mowduuceena maanta. Innagoo diiradda saarayno dibadbaxyada maanta ka jira jaamacadaha lagu tilmaamo inay yihiin kuwa ugu waaweyn caalamka, kuwaasoo laga soo horjeedo xasuuqa haatan Qasa ka socdo, waxaan dhowr waji ka eegi doonaa taariikhda iyo ahmiyadda ay leeyihiin dibadbaxyadaasi. 1968-dii, Jaamacadda Columbia oo ku taalla magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa ardayda ka carootay laba gaboodfal ee jaamacadda ku lamaanay. Kow, midabta koor lagula kacay ardayda madow oo jaamacadda dhigta, iyo labo, ka qayb qaadashada jaamacadda ee xasuuqa Vietnam. Horraantii sanadka 1968-dii ee Febraayo ayaa jaamacadda bilowday dhisidda goob almiito ama jimicsi ama gym casri ah, hadba saa u taqaano, oo ku kacaysa ku dhowaad 12 milyan oo dollar. Dhismahan ayaa bilowgiisa horeyba buuq iyo qalalase la kowsaday. Ardayda iyo dad rayid ah oo xaq u dirirka u ololeeya ayaa kasoo horjeesta, iyagoo ku andacoonayo in goobta lagu dhisayo dhismahan ay ahayd xaafad lagana barakiciyay dad madow ah oo halkaasi degnaa si dhismahan halkaasi loogu dhiso. Waxaa weliba u dheereed in dhismahan uu ku aadanaa albaabka ugu weyn ee laga galo jaamacadda, si ay ardayda iyo xaafadaha jaamacadda u dhow ay si fudud uga faa'iidaystaan. Balse dadkii ka soo haray xaafaddii halkaasi laga raray oo dad madow ah u badnaa ayaa si cunsurinimo ah ama midabtakoornimo ah qayb yar looga siiyey, iyagoo weliba albaabka dambe oo dabaqa hoose ah ama basementka kasoo geli doono. Ardaygii ugu cadcaddaa oo kala soocaas goobta jimicsiga ka hortagayay ayaa ka mid ahaa urur ay leeyihiin arday Afro-Amerikaan ah oo la oran jiray Student Afro-American Society, SAS, oo la aasaasay 1946-kii. Dhammaan ardayda xubno ka ahaa ururkan ayaa kacay oo weliba codsi u gudbiyey xaafadaha aaggaas ka dhowaa, weliba si qaas ah xaafadda la takoorayay iyo dhammaan reer New York, si ay u hakiyaan dhisidda dhismahaasi. Intuu abaabulkan socday, hay'ad jaamacadda ka howlgalaysay oo lagu magacaabo Student for a Democratic Society, SDS, oo qaar ka mid ah ardayda jaamacadda ka mid ahaayeen, ayaa jaamacadda inay ku lug leedahay xasuuqa Vietnam dacwad ka diyaariyey. Arday hay'addan ka mid ahaa ayaa maktabadda ku arkay dukumeentiyo caddaynaya cilaaqaad ka dhexeeya jaamacadda iyo wasaaradda difaaca ee dalka Mareykanka oo ku saabsanaa baaritaan dhanka hubka ah. Arday badan ayaa u arkay inay jaamacadda si toos ah uga qayb qaadanayso xasuuqa Vietnam. Guddoomiyihii hay'addan ayaa abaabulay banaanbax laga hortagayay falalka jaamacadda. Dhawaqa ugu sarreeya ayaa ahaa in ardayda ay geli doonin fasallada jaamacad lumisay xuquuqda dadka madow, samaysayna hub loo naqshadeeyay xasuuqa Vietnam. 23-ka Abriil isla sanadkaas, ardayda jaamacadda Columbia ayaa dibadbaxyo rasmi ah bilaabay, waxayna toos u abaareen xafiiska maamulka si ay fariintooda u gudbiyaan, laakiin iridda ayaa laga xirtay. Waxay haddana u jihaysteen dhismihii jimicsiga oo ay waxay awoodi kareen ka hadlayeen intay booliiska ka soo gaarin oo weliba kala burin. Diidista jaamacadda fulinta doonista ardayda ayaa kalifay inay dibadbaxyada sii ballaartaan usbuucba usbuuca ka dambe, ilaa in ka badan 100 qof ay ku dhaawacmeen oo arday iyo booliis isugu jira, in ka badan 700 oo qofna oo arday ah xabsi la dhigo. Iyadoo rabshada kasii darayso oo weliba xitaa cunnadii iyo biyaha dibadda looga keenayo ardaydii, ayaa kumanaan kale dibadbaxyada kusoo biiray, ilaa xitaa xafladdii qalinjibinta ee bishii lixaad ee sanadkaas jaamacadda gudaheeda lagu qaban kari waayey. War iyo dhammaantii, jaamacadda Columbia waxay ku qasbanaatay inay lix codsi ay ardayda wateen fuliso, ay ka mid ahaayeen joojinta dhisidii dhismaha jimicsiga iyo inay goyso xiriirka wasaaradda difaaca kala dhexeeyey. Sidoo kale, 1960-meeyadii ilaa 1980-meeyadii, xukuumaddii gumeysiga ee waddanka Koonfur Afrika ka talinaysay ayaa wajahaysay dibadbaxyo aad u xooggan. Ardayda jaamacadaha ayaa aad uga soo horjeeday dowladdii gumeysiga oo midabta koor ba'an kula dhaqmaysay shacabka madowga ahi. Maadaama ay talo kale gacanta ku hayn, ardayda ayaa ka dibadbaxayay cilaaqaadka maalgashiga ka dhexeeya jaamacadaha iyo shirkadaha gumeysiga taageersan. Banaanbaxyada ayaa sii ballaaranayay maalinba maalinta ka dambe si dadka madow caburinta looga qaado, dadkuna ay isku dhex galaan si caadi ah. Koonfur Afrika, dadku madow iyo caddaan ayay u kala socnaayeen, oo kala xaafad, kala waxbarasho, kala caafimaad, kala suuq ayay ahaayeen. Wax kale iska daaye, xitaa kala gaadiid ayay ahaayeen.
markay timaado gaadiidka caadiga ee isgaarsiinta bulshada sida baasaska iyo tareenada. Ugu dambeyn, waxaa dibadbaxyada ku soo biiray jaamacadaha Maraykanka, taasoo sababtay in ardayda la qaabilo oo codsigooda loo fuliyo. Guddi lix xubno ka kooban ayaa la xushay si ay arrinkaasi go'aan uga gaaraan, waxayna dhammaan u codeeyeen rabitaanka ardayda oo dhammaan shirkadihii gumaysiga taageersanaa xiriirka ayay u jareen jaamacadaha. Sidaasna waxaa ku soo afmeermay dowladdii gumaysiga ee Koonfur Afrika. Labadaas dhacdo waxaan u soo qaadanay si aan u ogaano banaanbaxyada inay weligood soo jireen, ardayduna ay weligood isku dayi jireen inay taageeraan cid ay u arkaan inay dulman tahay marka tooda laga soo tago. Iyadoo la sheego xitaa in dibadbaxyadii xasuuqa Vietnam ay 4 milyan oo arday oo dhowr jaamacada kasoo kala jeeda ay qayb ka ahaayeen. Maraykan oo ah aabbaha loo daba fariisto xuquuqul insaanka sida caalamka laga dhaadhiciyay, uu weligii isku dayi jiray inuu awood booliis adeegsado si uu u caburiyo dibadbaxyada. Haddaan soo koobo, naag madaxa jaamacadda Columbia ah ayaa waraysi loogu wacay Koongareeska Maraykanka si loo xog wareysto siday ula tacaamusho qadiyadda Yuhuud naceebka, taasoo reer galbeedka caabudaan. Reer Falastiin in arlada laga masaxo ayaga caadi ayay u tahay, laakiin nafar Yuhuudi ah hadal iska daaya, xitaa indho kule laguma eegi karo. Waa caadadooda taasi, ceebtooda ma ahan. Naagtan ayaa ayadoo argagaxsan, baqaysana sheegtay inay raalli ka ahayn ayna ciqaabi doonto ardayga ama shaqaalaha jaamacadda haddii laga dareemo arrinkaas. Muddo dheer ay dadka shacabka ah ka banaanbaxayeen daafaha caalamka si xasuuqa reer Qasa loo joojiyo, waxaa 17-ka Abriil sanadkan kusoo biiray jaamacadda Columbia ee waddanka Maraykanka. Dibadbaxyada ayaa ku fiday dhammaan ama inta ugu badan gobollada Maraykanka ilaa ay kasoo gaareen jaamacadaha Yurub iyo Australia. Ardaydan ayaa kasoo horjeeda xasuuqa walaalahena Falastiin, waxayna codsanayaan 40 qodob. 1, xabad joojin degdeg ah oo bilaa shuruud ah. 2, jaamacadaha inay shaacbixiyaan maalgashiga dhaqaale ay la leeyihiin shirkadaha xasuuqa taageersan. 3, inay jaamacadaha ka laabtaan maalgashigaas, xiriirkan u jaraan shirkadahaasi. Iyo 4, in ardayda laga saaro faylalka dembiga iyo liisaska ciqaabta, maadaama arday badan la ceeriyey, kuwo badanna la xiray. Booliiska ardayda lagu soo fasaxay ayaa weliba si gaar ah u bartilmaameedsanaya kuwada Muslimiinta ahi, maadaama ay qadiyaddu iyaga si khaas ah u qusayso. Brofesoorada iyo barayaasha jaamacadda ayaa iyagana u kala qaybsamay kuwo ardayda taageersan oo xoriyatul qowl u doodaya, halka kuwo kalena ay u arkaan inay tahay Yuhuud naceeb oo horaa jeebka looga soo shubtay. Waxay ka baqayaan in ayaga Yuhuud naceeb lagu shabadeeyo. Haddaba, dibadbaxyada weli way socdaan oo way isu soo tarayaan, waxayna u muuqataa in durba natiijooyin la gaari hayo. Xaflado qalinjibin ah ayaa durba la baajiyey ay ka mid tahay jaamacadda Columbia iyo kuwo kale. Aqalka Cad ayaa asna ka xumaaday, cambaareeyeyna baajinta xafladaha, sheegayna waa sida u dhigee inay macquul ahayn in dad tiro yar ay carqaladeeyaan qalinjibinta iyo farxadda ardayda kale. Waxaa intaasi dheer in dowlado tiro ah oo Maraykanka hogaaminayo ka fiirsan doonaan hubka ay siiyaan dowladda gumaysiga ee Yuhuudda. Sidoo kale, in dowlado badan oo weliba reer galbeed ah ay aqoonsadeen Falastiin sida Isbaanishka, Brazil, Norway iyo Irishka. Iyo weliba jaamacadda California oo xiriirka u jartay dowladda gumaysiga ee Yahuudda iyo shirkadihii taageersanaa. Mawduucina maanta intaas ayuu inoogu egyahay. Nabadgelyo saaxiibayaal.
Ask, what was wrong with you? Their children might not want to claim them as their ancestors. Your children will stand proud and say, "This was my mother. This was my father. This is my parent." So while your universities and your colleges turn back on the promise that your education was supposed to be rooted in the fact that you were going to be strengthened as a better human, as a more just person in this world, as somebody who has a holistic education, as somebody who speaks truth to power. Do not turn yourself into what they want you to be. Follow your gut and know that what we are doing, the voices that we are raising to save lives in Gaza, Is a just and righteous and morally correct.